Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan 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 ahlan, soo dhawaada, soo dhawaada. Subax wanaagsan meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan dhammaantiin. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka Alle oo halkan maanta ugu haya bishaaro iyo baraare iyo bilkhayr dhammaan dumarka Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyga hooye ee Soomaaliya, miyi iyo magaalaba. Waa maskiinka Alle oo halkan ka iclaaminaya shaqo u furan dumarka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed. Waa guur iyo shaqo isla socda. Waa shaqo iyo guur isla socda. Guur iyo shaqo isla socda ayay ugu furan tahay publica. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed ayay u furan tahay. Marka hadhow layma sheegin iyo waa la qabyaaladeeyey iyo waa shaqo iyo guur isla socda. In la iskhiyaamo ma fiicna, beentuna waa xaaraan. Waxaan joogaa xaafaddii aan ku dhashay, guriga xagga xiga balbalada ka sokaysa. Waxaa ka dhisnaan jiray guri laba hal qola oo cariisha jiingad ah, laakiin ramaali ah. Waa meeshii aan ku dhashay. Meesha waa meeshii aan ku dhashay. Hooyaday way weynaatay, waa da. Ilaahay xaqa koowaad waxaa nagu leh Allah subxaana wa taala, saad soo ogtiin. Oo Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah." Ilaahay wuxuuna faray maxay? Inaynan caabudin cid aan isaga ahayn, waxaan isaga ahayn, keligiis isaga un keliya inaynu caabudno ayuu Ilaahayna faray. Wuxuu ku xijiyey: "Wabilwaalidayni ixsaanan", iyo inaad u samafashaan labadii waalid ixsaanan, samafal, inaad u samafashaan labadii waalid. Ilahay marka wuxuu yidhi: "Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma." Haddii labadaada waalid midkood agtaada ku gaboobo ama labadoodiba ay ku gaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal macaan, dabacsan, jilicsan, aabe hooyo inaad ku tirahdid baa Ilahayna faray. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, alif iyo fa, uf uf, hadalkin ah ah ha koosanin, walaa tanhar, ha gulguulin, qaylaha la geli waalidkaagii, ee hadalka u dabci, hadal macaan kula hadal, hadal jilicsan kula hadal. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, garabkana u raarici, isu dulle labadaadi waalid, una duceeyo. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Waxaad tirahdaa: Rabbiyow, labadeedii waalid u naxariiso sa ii soo barbaariyeen anigoo murjaco saqiir. Bal ka fakar markaad uurka ku jirtay, bal ka fakar fooshii, bal ka fakar naas nuujintii, markaad cunto cuni karin, wax cabbi karin. Bal ka waran markii aadan diqsiga iska celin karin, bal ka waran markii aadan saxarada iska dhiqi karin, bal ka waran markii aadan afka aqoonin oo afka hooyo ku baraysay aabe, bal ka waran markii aadan socon karin, bal ka waran maaragtay markii aad daadaha lagu lahaa socodka aad baranaysay, bal ka waran markii yani iskuulka lagu geynayay Qur-aanka, bal ka waran markii farta lagu barayay, bal ka waran markii maaragtay luqadaha lagu barayay, bal ka waran markii maaragtay iskuulkaaga iyo dharkaaga iyo masaariiftaada laga fikiray, bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran. Marka kamaa tadiinu tudaan waxa weeyaan. Marka hooyo, hooyo Saara waxay aad suuqa wuu hurdaa hooyo. Waa jimca, xoogaha buu nasanayaa hooyo. Haye hooyo. Marka waxa aan goobayo ma ahan gabaray gabar, gabaray gabar ma aha. Waxaan doonayaa aan goobaya reer Caabud Waaqow iyo reer Galmudug, miyaa la dhahaa, reer Galgaduud iyo Mudugow iyo reer Soomaali Galbeedow iyo reer Muqdishow iyo reer Kismaayow iyo reer Hargeysow iyo reer Jigjigow iyo reer Qallaafow iyo reer Jabuutiyow. Gabar anigana jacayl xaqiiq ah aan dhisno oo isla dhisno, jacayl run ah oo run ah oo run ah oo run ah, oo dee miskiinka Alle been ma yaqaano. Haweeney aan dhaho, gabar iyo garooba, aanaan iskhayaanin oo been isu sheegin oo run aan isu sheegno oo Kalgacaylkii dee jacaylkii iyo hawlihiisii xaqiiqda ahaa oo beenta aan ahayn, ku jecel iyo ku jeclahay iyo inta been been laysu sheego iyo baby iyo sweetie iyo honey iyo wallahdii beenta ahayd iyo wallahi billahi tallahi markaan ku arko oo ah ee waa isku kaadiyaa iyo waa isku xaaraa iyo anigoo dhan baaba waa shabarkaa ka arko iyo hurdadii baa iga tagtay iyo ahayd. Waxaa inta layska daayo waada runtaa laysu sheego dad yow. Dumarkuna waxay jecel yihiin kuwa beenta u sheega, gaar ahaan Soomaaliya. Ninka beenta u sheega, ninka runta u sheega, walaalay guur baan rabaa, walaalay kaas baan rabaa, walaalay waxaan rabaa Allah ka cabsi, walaalay waxaan rabaa lilaahi, walaalay waxaan rabaa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa iyo inaan ku dhaqdo mustaqbal ilaa iyo godka aan ka galno, ilaa walaalay inaan caruur dhalno insha Allahu tacaala, jacayl runa, mas-uuliyad, Allah ka cabsi, khiyaano aan lahayn, been aan ahayn, istus aan lahayn baan walaalay gacalisoy rabaa. Haddii ma rabaan mid beenlow ah bay rabaan. Haddii laga dhahay walaalay wallahi billahi tallahi markaan ku arko waaba isku kaadiya, anigoo dhan baaba isku xaaro, baraqdayda waxaa laga maqlaa meelo fog fog baa laga maqlaa. Waxaasay rabaan, maba rabaan runtaba. Na walaalay yani sidii la ogsoon jiray ma rabaan. Ilaahay ku idmaayo. Waxaa la rabaa martiqaad iyo wada socosho iyo huhaa iyo yani love you, you love me, you love me, I love you. Wax ah. Kabacdina shahru lcasr baa la gelaya, waa xoogaa baa nin walba shahwada baa gabadha ka baxaysa, ninkii ka baxaya, khalaas, ma iga tag inkaarka kugu dhacday, war iga tag inkaarka kugu dhacday. Furiinka marka taasaa badisay ama masaalix haddii Ilaahay ku idmaayo ka shubo iyo qalin shubato maad kala shubanaysaa wax haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka waxaas la iska daayo ogaadaas. Marka waxaan rabaa gabar aan waalidkeed, aabaheed iyo hooyadeed aan baari u noqdo, anigana gabar xaaskaygiina ahoo dee wixii Ilaahay liyunfiq duu sacati min sacati, wixii Ilaahay awoodeyda oo markaas aan haysto aanan ka hakran oo ku masruufo oo reerkeedii iyo waxeedii iyo mustaqbalkeedii ay gooni u tahay. Waxaa kaloo marka intaa u dheeraanaysa gabadhaas mushaar aan u qori doono ayada iyo waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed, oo ah gabadhaasi aan ku siin doono mushaarkaas in ay hooyaday ila koriso, hooyaday ila koriso. Hooyaday halkaas ayay ku jirtaa, dhulkay taallaa, lug bay ka jaban tahay hooyaday, waana taallaa. Gabadhaas tilmaameed marka waxa weye qof dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska waad aragteen dadka waaweyn si loo haya ayaa jira. Habka loo haynayo waxa weeyaan waa loo sheekeeyaa waalidka markuu weynaado, waa la hayaa, waa la quudiyaa, waa loo yani loo qubeeyaa, cidiyaha laga jaraa, waa la socodsiiyaa, waa laga farxiyaa, farxad baa la geliyaa. Marka gabar waxaan u baahanahay anigu yani ila garab istaagta mas-uuliyadda isaaran waa hooyaday korinteeda haddii Ilaahay kudmaayo. Dabcan aabahayna yani gabdhihiisi kale ayaa haya haddii Ilaahay kudmaayo, carruurtiisi kale. Anna waa buuqdaa, guriga gadaashiisa weeye, laakiin aaba maa waxaan u diray waa hooyo inay walaasha ila koriso, anna aan la koriyo aabaheed iyo hooyadeed aan la koriyo, oo anna aan qoyskoodii kusoo kordho oo aan noqdo inaan kusoo kordhay qoyskoodii gabadhaas, aabaheed iyo hooyadeed iyo carruurteedii iyo walaalaheed aan walaalahay noqdaan iyo qoyskay oo aan la koriyo gabadhaas, ayaduna hooyaday ila korisa, hooyaday ila korisa. Yani waa fahanteen baan umalinaya pointkayga. Jacayl runa lilaaya, mas-uuliyad, mustaqbal, ubad insha Allah, mucaasharo fiican. Yani waa gabar nasiib la xaqiiqdii gabadha miskiinka alle hesha. Wamaca dalika gabadhaasi mas-uuliyaddaas yani waxaan ka codsanayaa anaa codsi khasbna kuma xataa aniga inay qada ii kariso, cunto ii kariso gabadha haweentu waajib kuma aha. Waa wax yani mucaasharo fiican oo laisku leeyahay wey, laakiin waajib aniga iguma aha inay gabadhu saddex waqti qada iyo quraac iyo casha iyo haddii Ilaahay ku idmaayo yani ayaa kari haddaad karin yani ahlunaar baata ma aha. Yani waa xuquuq laisku yeelanayo oo wanaag weeye gabadhu ay yani ninkeeda u khidmaynayso oo cunto u karinayso oo yani caruurtiisa u karinayso, yani naaska inay nuujiso, yani ilmaha ay nuujiso, yani khasab uguma lihi, waa laga karaystaa xataa, yani waa inaan ku quudiyo. Waxay dhihi kartaa walaa ilmaha aan ku nuujiyo, yani oo diintiisa qur-aankiiba qorayo sunnadii. Marka ma baalki. Marka waxaan raadinaya waxaa weeye jacayl run ah, daacada lilaahiya, laakiin gabadhaas bisharti aanad been u sheegaynin. Hawsha ay kaloo ay la qabanayso waxa weeyaan hooyaday inay ila garab istaagto oo ay gabadhaas diyaar u tahay, gabar dulqaad leh, gabar taqaana sida dadka waaweyn loo dhaqo, sida dadka waaweyn loo sasabo, sida dadka waaweyn looga farxiyo, sida dadka waaweyn loogu sheekeeyo, sida dadka waaweyn loo xanaaneeyo, sida dadka waaweyn haddii Ilaahay ku idmaayo baari loogu noqdo, sida loo dhegeysto oo dhegeysto fiican loogu noqdo waalidka, sida hadday xanaaqaan loo dejiyo oo loo qaboojiyo. Gabadhaas marka anigana way iga ducaysatay oo zawjkeedii ah, hooyadiina way ka ducaysatay. Ducada waalidkeena waan helaynaa. Aniguna reerkoodii baan wiil u noqonayaa oo ballan ah oo aanan been ahayn, wiil baan u noqonayaa haddii Ilaahay ku idmaayo aabaheed iyo hooyadeed iyo tolkeedii iyo dadkeedii inaan ku soo kordhay, oo aniguna markaas aan ayagii u khidmeeyo oo aan u noqdo wiil ku soo kordhay qoyskaas haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka ma raadinayo gabaray gabaray ma tahay, ma raadinayo. Been in laysu sheegana waa xun tahay, ma ogtahay? Yacni hooyaday macaan ayaa maanta iiga baahan khidmo inaan u khidmeeyo. Marka gabar caanihii ila soo gada, hooyaday afka u gelisa caanihii, yacni u cabsiisa, cadka hilibkaa soo gada, u karisa, hooyaday afka u gelisa, yacni saas, yacni multivitaminkii iyo wixii, inkastoo aan caduq laga isticmaalin, laakiin biyihii ku siin karta. Anna aabaheedii hooyadeed saa iyo si ka daran aan u noqdo, aabaheedii hooyadeed aan baar u noqdo, aabaheedii hooyadeed wiilkoodii aan noqdo, aabaheedii hooyadeed aan garab istaago. Maasha Allah, gabadhaas walaashay weeye. Marka maasha Allah, waan isku aabiyo isku hooyanahay, waa walaashay, maasha Allah, Zahra la dhahaa. Way iskaalmaysanayaan, yani keligeed maahan. Marka waxaa weeye marka gabadhaas anna hooyadeed iyo aabaheed aan ka ducaysto, ayaduna hooyaday ka ducaysataa طبعا aabahay, laakiin hadda hooyaday uun baa halkan taalla. Marka yani Soomaali weyn codsigaan waa furan yahay, waa miskiinkaan leh oo shaqa iyo guur isla socda haya iyo jacayl dhab ah haddii Ilaahay gudbahayo kaftane. Gabdho badan waa is aragnay, waa sheekaysanay, aan saas u badnayn, yani laba saddex. Qaarkood gabdhaha badankood markaan arko, dee tii aan u qalmin anigaabaa ka leexda haddii Ilaahay gudmaayo. Laakiin yani ilaa hadda yani alele hal gabar baan isdhihi karaa, yani aan ilaa hadda interview aan ka qaaday oo aan insha Allahu rajeynaya Ilaahay inuu marwadeyda ka dhigo, oo hadday noqon karto, haddii mid kale jirto, mid saddexaad jirto, mid afraad jirto, anugu hal gabar baan goobaya. I don't know, dee midda aan goobayana dee ma hayo ilaa hadda, laakiin tilmaamaha ay leedahay waxaa weeye waa inay tilmaamahaas gabadhaasi ay leedahay. Marka fiiri, waddanka dalka Maraykanka shaqooyinka ugu lacagta badan oo maanta Soomaalidu ay qabato waxaa ka mid ah adult care bay ka shaqeeyaan. Waa home health care iyo adult care ama home health care bay ka shaqeeyaan. Waxay diaperka ka furaan oo saxarada ka dhaqaan dadka waaweyn ee Maraykanka ah, habraha iyo odayaasha. Waa beentayba. Waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo odayaal Maraykan haya, madow haya. Wallaahi bilaahi, oday madow oo 80 jir ah, gabar Soomaaliyeed quruxdeeda aad yaabisto haysaan arkay, oo gaala oo u qubaynaysa oo diaperka ka bedelaysa oo u istijaynaysa oo u cadaynaysa oo cuntada u karinaysa oo ay u joogto. War ma beenba? Daycare oo carruurta la hayo oo laga bedelo saxarada iyo dadka waaweyn oo la hayo. Soo shaqadaas ma shaqada Maraykan iyo Yurub ka jirta? Marka maxaa been marka ugu sheegaysaan dadkiina, waalidkiina Soomaaliyeed? Soomaaliya lagama yaqaanaba dadka waaweyn in la xanaaneeyo, waaba ceeb. War shaqooyinka ka furan Maraykan kow waxaa ka ah odayaasha cadcad, caddaanka iyo madowga oo gaboobay oo saxarada laga qaado. Ma beenba?
Cariyaa been dhihi karaa. Magaalada Columbus baan ka imid. Shaqada ugu badan oo Soomaalida qabato waa maxay? Home health care wey shaqooyinka u furan Soomaalida. Odayaal baa la hayaa yaa habro nin raga anaa aqaana, doqomadaa la hayaa, kuwa doqomadaa la hayaa oo xaarka laga dhaqaa oo loo qubeeya oo la waxeeya. Qof waalid oo gaboobay oo gabadhiina ay reer yeelanayso, mustaqbal yeelanayso, guri yeelanayso, oo laga tumahayo oo la qurxinayo oo la sharfayo, la udgeynayo, la hagaajinayo, iyadana la leeyahay naa waalidkaabaan baar u noqonay. Haddaba shaqadaasi, walaalayaal, waa furan tahay. Ma raadinayo anu gabar kasta, ma raadinayo reer Soomaaliya, Soomaali weyn. Waxaan raadinayo gabar waalidkayna baar u noqoto, anna waalidkeed aan baar u noqdo. Haddaan waayo waa iska tagaya, dhib male. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Gaalkacyo baa gabarkaas siinina. Marka waxaan la yaabanaya kuwa dhoofa oo Yurub taga, Maraykan. Ma beentayba? Shaqooyinka la hayo oo ugu waaweyn waa odayaasha iyo islaamaha waaweyn oo la hayo oo gaboobay loo sheekeeyo. Marka waayo hooyo Soomaaliyeed oo ninna aad ku helaysid oo ninkaaga ku guursanayo, baarina uu asna u shaqaynayo, wiil u noqonayo aabbaha iyo hooyada, maceebba? Wiil nin u shaqaynaya aabbaha iyo hooyada iyo reerkiinni wiil u noqonaya, oo hooyadaa hooyo ka dhiganaya, oo aabbaha aabbaha ka dhiganaya, oo walaalaha walaala ka dhiganaya, adigana kaa codsanaya inaad maaragtay, haddii Ilahay ku idmaayo, aabbihiis iyo hooyadiis baari u noqotid, gaar ahaan hadda waa hooyadiis aad gabar u noqotid, intaasna maaragtay yani lagugu sharfaayo, waxalaalay waxaad codsatan aad helaysid. Soo wax fiican maa ay kuu dheer tahay jacaylkii miskiinka Alle ee qaaliga ahaa, haddii Ilahay ku idmaayo, iyo maaragtay ajarkii aad ka helaysay Ilahay subxana wataala ee naxariista aad ka helaysay. Marka gabdha waa buuxaan. Anuu haddeertaan haddaan halkaa ka baxo, 13 jir baan helaya, 14 jir baan helaya, albaab meel walba taagan, laakiin ma goobaya anigu. Haddii Ilahay ku idmaayo, 15 jir baan helaya, laakiin ma goobayo. Waxaan rabaa gabar aana been u sheegin oo aan been ii sheegin oo ah, walaalay, waxaan rabaa gabar hooyaday ila korisa, hooyaday ila korisa baan goobaya. Burhaan wuxuu yidhi Beledweyne ayaa gabar lagaa siinaya, imow. Isku shuban. Lifeka ma iska Filson Dire waxay tiri lifeka ma iska daynaysaa? Markaas lifeka waa insha Allahu tacaala gabadhaas yani sidii ay ayadu codsato. Hadday leedahay lifeka iska daa, waa iska daynaya. Hadday leedahay Qur-aanka keliya ka akhri, waa ka akrinaya. Hadday leedahay yani iyadoo ay jeceshahay casharadii iyaga ahaana, haddee waa ka wadahaya. Tukaraq baa gabar lagaa siinayaa. Elking Hanad waxay tiri, wuxuu yidhi 13 jir haddaad u dhawaatid waa child abuse. Caabudaq waa laga guursadaa. Soomaaliya 12 jirka laga guursadaa. 11 jir ilmo dhalay baa jira, haddii laga gudmaayo waa la guursadaa. Gabadha 10-ka jirta ee Soomaaliya joogta 30 jir Maraykan joogana waa ka caqli badan. Taasaa keenaysa. Hamoodinina caqliga 7 jirka ka ku gadanaya Soomaaliya haddii laga gudmaayo. 10 hadday gaartana kaba daran, 11-na waa marwo, iyo 12 iyo 13 warkeeda dhaaf haddii laga gudmaayo. Wallahi been idiin sheegma, caqligeedii waa dhammaystiraya, waa reer dhan bay maamulaysaa. Marka akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka Alle oo halkaan ku saaki waagi ugu baryay dalka Soomaaliya. Halkaan waa xaafadda aan ka deganahay ama guriga aan ka deganahay. Waxaan waa guriganaga magaalada Caabudwaaq ee dalka Soomaaliya. Waa gurigan haddii Ilaahay gudmaayo. Marka waa kana, waa meeshaan ku dhashay. Cali Xataa Masaan wuxuu yidhi gabdhihii joogay Sheekh Galdogob tag dadka diinta jecel. Akram Fani wuxuu yidhi waxaa tahay warning, digniin. Sax. Hanad M Axmed wuxuu yidhi 13 jir stateyada Maraykanka qaarkood waa legal, waa sharci, waa laga guursa. Sax. Waxaan jeclahay inuu ka mid yahay gobolka Virginia. Baan jeclahay saan xasuusto in 13 jirka la guursan karo. Gobolka Ohio waa 16 jirka la guursan karaa. Marka consent wax la yidhaahdo, gabadh ilmihii iyo waalidkii baa israacaya iyo inankii guursan lahaa. Inanta inankii dhalay 13 jirka ah iyo waalidkeedii baa israacaya, mas-uulka guardiankii.
Inankii guursan lahaa warqad baa la saxiixayaa. Marka gabadhayda waxaan u guurinayaa hebel, ninkaas, ninkaas, anigoo waalidka ahna raalli baan ka ahay. Gabadha la weydiinaya yarta ah, yani 13 jirka ah ama 14 jirka ee Maraykanka ah, raalli ma ka tahay gabar yahay? Ma lagu khasbay? Maya. Wiilkaa laga leeyahay gabadhan xaaskaaga inay noqoto raalli ma ku tahay? Si markaas isu guuriyaan. Waa wax jira waa yani 13 jir gobolka Virginia, nacam, baan jeclahay inay ahayd gobol kolba gobol ka mid ah gobollada Maraykanka waa Virginia, saan jeclaa aan xasuusto. West Virginia mise Virginia midkood bay ahayd. Yani Ohio State oon ka imid, iyadoo 16 jirka caadi loo guursadaa oo waalidku laakiin waa inay consent warqadda la yidhaahdo oo yani saxiixayaan haddii Ilaahay kudmaayo, gabadhuna inaan la khasbin ay saxiixayso. Marka dadka Soomaalida waa ku dhiirigelinaya reer Maraykan inay taas ogsoonaadaan oo taas uu jiro haddii Ilaahay kudmaayo. Marka gabdhaha la guursanayo yaraanta kasoo jeeso. Waxyaalaha kaloo gabdhihii markaan waraystay yararka ahaa ku kalifay inay early marriage sameeyaan waxaa ka mid ah iyagoo xaaraanta ka cararaya, iyagoo maxay xaaraanta iyo zinada ka cararaya. Marka wallahi yani dhalinyaradu 16 hadday gaarta waxaa lagu leeyahay waa duq weyn baa lagu leeyahay, waa naag weyn. Yani hadday gaarto 16 years, dhalinyaradan aad u waraystay, 16 hadday gaarto waaba duq bay ku leeyihiin Soomaaliya. Marka laakiin waxaa dhacday iyadana furiinkii inuu batay, sababta khibraddii waa ku yar gabadha yar iyo inanka yar oo isguursanaya, khibraddii ma yaqaanaan. Dee wixii aan akhrin jiray haddii waxyaala la turxaan bixiyo oo laga saaro, waa cilmi dhan oo la barto oo loo baahan yahay xaqa zawjka iyo xaqa zawjada. Iyo marka hore bilow in laysu sheegino, run laysu sheego oo gabadha ninku wuxuu yahay iyo noocuu yahay iyo wuxuu jecel yahay iyo soo u dhaqanaya iyo Soomaalida waxay dhahaan been baa lagu soo xergeliyaa, run baa lagu dhaqamay, run baa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Jacaylka runtaana wuxuu yimaadaa guurka kabacdi ayuu yimaadaa, ka hor ma yimaado, waa been. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, nin iyo naag isqaba oo maaragtay waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin, isu galmooday oo yani isdhedhamiyey oo isdhunkaday oo yani istaabtay oo hoosta iska galay oo gacal iyo yani xabiib isu noqday, yaa jacayl dhex mari karaa. Laakiin huuha inta la is arko oo isha la isku dhufto oo yani gacanta la isqabsado oo laisla baashaalo oo been la isla akhriyo iyo waa ku jeclahay iyo waa ku dhimanaya iyo laantaa ma seexda iyo yani waxyaalahaas waa iska yani khuraafaad wey haddii laa kudma waa isku kaadiyaa iyo waa isku yani dhereerkaa iga da'ayay iyo waa shubmaa iyo waa dhushuumaa iyo hoohaa baa la dhahaa waxaas haddii laa kudma, been wey. Marka waxaas oo dhan waa been. Jacaylka runta waa ka laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi saldhigga u yahay, ka runtu saldhigga u tahay, ka daacadnimada run saldhigga u tahay, ka alla kacabsigu saldhigga u yahay, alla kacabsi la isku guursado, ka qur'aanka iyo sunnada la isku raaco, ka maaragtay Ilaahay subxaana watacaala laga baryo inuu ubad xalaala siiyo, barakeeyo reerkaas. Marka taasaa muhiim haddii Ilahay kudmo. Waxyaalahan kaloo dhanba waa yani marka guriga lagu bilaabo khayr oo run aasaas looga dhigay, daacadnimo iyo iskaalmayn iyo isu ceebasturis iyo ulya diirkeed iyo yani ku jeclahay iyo waa ku janta iyo xabiib iyo xayaati oo qoys la noqonayo, yani balaayo sixiroolayaala iyo falalow iyo bakti iyo wax sheeg aan ku dhex jirin, qaraabo gabadhaas maskaxdeeda ku ciyaari karta aysan jirin, gabar miisaanla ay tahay ama ninkii aan lagu ciyaari karin nin miisaanla uu yahay. Ila gabadh baa nin guursanaysa kasaa loo 59 la taliyo oo qoyskeeda aba yeelanaysa. Gabadha waa guursata, khalaas, waa inay iyadu ninkeeda la tashataa. Na muxuu ku siiyey, muxuu ku qabtay, xagee ku geeyey, xagee kaa tumay, na muxuu ku mariyey, na muxuu ku dhigay, baa lagu shubaya dilaa gudmaayo, khalaas. Yani ama saaxiibadeeda hore na haye na meequ ku siiyaa iyo see kaa yeelaya balaayo iyo reerkaas haddii ilaahay gudmaayo. Yani tii la furayba waxay rabtaa buul gubtay buul kale kama naxo. Yani marka yani reerkiibaa la gubaya haddii ilaahay gudmaayo. Marka gabadha waa inaysan dhagteedu ay xiran tahay ninkeeda Ilaahay qur-aankiisa sunnadiisa iyo ninkeeda keliya inay la tashato, waxaan kale yani ay ka awdan yihiin haddii ilaahay gudmaayo. Saaxiibada xunxun gabadhu inay ka dheer tahay, gabar yani gurigeeda joogaysa oo ninkeedii amarkiisa ku baxaysa, gabar diinkii baranaysa oo ayadoo reerkeedii ku jirta haddana qur-aankii baranaysa oo dugsiga qur-aanka tegaysa oo diinteedii baranaysa oo khalaas gurigeeda iyo dugsiga qur-aanka u dhaxaynaysa, ilaahayna ka baryaysa maaragtay inuu nolosha u macaaneeyo oo u barakeeyo haddii ilaahay gudmaayo. Marka waxaa weeye aniga haddaan waayo, dabcan waxaa laga yaabaa aniga laftigaygu inaan Maraykanka ka soo guuro oo aan halkaan u soo guuro ayaa dhici karta, oo hooyaday halkaan aan yani ku hayo dabcan iyo aabbahay.
Ayaa dhici karta oo suurtagala, possible baa ah, oon America dhaho bye Americoy, anigu markaas aan hooyaday aan gabar u noqdo oo wiil u noqdo oon insha Allahu tacaala dabcan waalidkaba aababa ayaa suurtagal ah. Marka gabadha aan raadinayo waxa weeyaan gabar aabaheed iyo hooyadeed aan u noqdo baari, wiil kusoo kordhay qoyska, ayaduna hooyaday iyo dabcan aabahay, laakiin hooyaday haddeertaan ila haysa oo ila korisa oo ila quudisa oo yani xaaskaygiina ah, bal mushaarna aan ku siiyo haddii Ilaahay gudmaayo, ayaan aad iyo aad u raadinayaa. Gabar xishoodna leh oo aan aqoonin saaxiib yarow iyo boyfriend, aniga maane Ilaahay ka sokow cid kale haddii Ilaahay gudmaayo. Gabadhaas waa inay ii guursataa jacayl, waa inaysan ayadoo mid kale jecel aniga haadkayga soo gelin. Haddaad meel kale cindiga aad ku hayso meel kale, ciyaalka xaafadda oo kale iyo haddii Ilaahay gudmaayo, haddaad gabar yar tahay, wiil ciyaalka xaafadda hadduu jiro oo aad ka heshay, taasna haddii Ilaahay gudmaayo, yani waa kala joogayda haddii Ilaahay gudmaayo. Gabar aan saaxiib lahayn oo anigu aan saaxiib la noqdo oo keligay saaxiib aan noqono, aniga iyadu saaxiib aan noqono haddii Ilaahay gudmaayo. Saaxiibka ay leedahay aniga keligii uu yahay. Gabar aan yani shaqadeeda ugu badan ay noqoto aniga inay Ilaahay Qur-aankiisa iyo sunnada iyo cibaadada Ilahay ku mashquusho, anigana ugu mashquusho, aan aad ugu mashquulin. Hadday xataa marmar gasho Facebooka iyo fiiriso marmar, laakiin aan ahayn 24 saac naa khadka ku jirto oo Messenger iyo Facebook iyo YouTube, Cable Warner iyo halkaas ku caanbaxday. Aniga laftiga hadday iga codsato inaan ka baxa khadkaas, yani waan ka baxayaa. Marka xaqiiqdii yani waa iga dhab. Dadka reer koonfurka ayaa aad ugu badnaa oo shaqaalaha, laakiin dadkii reer koonfurkana waxaa laayay new naaqus. Dadkaas aad bay u shaqayn jireen, ama dhismaha ama guryaha aad bay uga shaqayn jireen walaalaheen. Ayaguna hadda gurya deegaanka waa kusoo kordheen oo dee yani, laakiin waxaa laayay new naaqus baa laayay rag iyo dumarba. Marka badankoodii way qaxeen. Marka yani waxa aan goobahaya hadda waa saas. Telefonkayga laga soo wici karo haddii aad yani dalka dibaddiisa ka imaanaysid waa 252613153 229. Dibadda dadka soo wacaysa waa 2526131 33229. Ku celiyo: 251 2526131 33229. Dalka gudihiisa haddaad soo wacaysana waa 061, waa saddexdii, waa 15 3229, waa saddexdii 15 32 29. Halkaana waa kusoo qori doonaa. Marka haddii aad marka arrintaas ay jirto gabar baariyada, dee waa saas. Aniga oorina ii noqoto, zawjana ii noqota, shaqana aan ku shaqaalaysiiyo oo abkeed iyo isirkeedna aan wiil u noqdo, oo aabaheed iyo hooyadeedna wiil aan u noqdo, ayaduna hooyaday ila korisa haddii Ilaahay ku idmahayo, hooyaday ila korisa. Marka shaqadaas waa shaqa furan, waa run, been maahan. Marka shaqadaas waa noo furan tahay. Baarka waxaa laga yaaba gabadhu inay istiraahdo, ma anigu qof baan yani nursingku maxay qabataa? Gabadha nursingka, nursingku maxay qabtaan? Dhakhtarka waa gabdhaha kalkaalisada maxay qabataa? Qofka patientka bay garab istaagtaa, saxarada ka qaadaa, way durtaa, cuntay siisaa, waana shaqooyinka ugu fiican. Marka yani xanaanayntu waa wax ajar lagu helayo. Shimbir haddaan biyo siiyo, shimbirtaas haddaan biyo siiyo ama bisad aan siiyo, Yani jannaa lagu galaa qofkii qof badbaadiya. Ilahi marka muxuu leeyahay? Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiican. Qofkii qof badbaadiya, naf nooleeya, wuxuu la mid yahay caalamka oo dhan isagoo nooleeyey. Qofkii qof dilane fakaannamaa qatala annaasa jamiican, caalamka oo dhan isagoo dilay, dadyowgii bani aadamkii oo dhan isagoo laayay buu la mid yahay. Marka Soomaaliya qofkii qof dila geesi baa loo yaqaanaa. Marna qofkii qof badbaadiya ayaa qof ah oo fiican. Marka waxaa laga soo wacaya hadda Tacoma, Washington, waa magaaladii aan joogi jiray. Walaalkay, igu soo celi hadda, khadka live baan ku jiraa, fadlan. Talow ma gabar baa balan fiirsha haddii Ilahay kudmaayo. Khadka laga soo wacay magaalada Washington, waa gobolka Washington, waa Tacoma, waa meesha joogi jiray, Seattle meel ku dhow. Marka telefon ayaa iiga soo dhacay Tacoma, Washington. Maasha Allah, waa ka jawaabay. Marka priority-ga iyo waxaa laga soo wacayaa sidoo kale dilka dalka dibaddiisa. Talow gabdhihii qurbaha ayaa aad u tartamaya, ayadana aan ka qabto haddii Ilahay gudmayo. Marka gabadha dee ninna way helaysaa, dee ragguna kala khibrad badan, nin khibrad leh bay helaysaa, miskiinka alle macallinkii bay helaysaa. Nasiib bay leedahay gabadhaasi laga farxinayo insha Allahu tacaala, ama dhinac kasta, dabeecad wanaagsan, sharaf, ciso, alla ka cabsi, qur'aan, diin, sunno, tacliin, soo dhoweyn, gabar aan murugoonayn. Gabar dibadda ayaa telefoona ka soo dhacayaan. Gabdhihii qurbaha ayaa aad u tartamaya oo shaqadatan aad u yaqaanaan jeclahay. Qurba joogti ayaa aad u tartamaysa. Marka gabadhaanu nasiib bay horta leedahay haddii laa gudbahayo macalinka hadday hesho gabadhi macalinka gabar heshay. Marka naagta Siryaanka ahaa, naagta Siryaanka waa horaan kala tagnay oo ilmihii bay iska tuureen. Marka hadda waan Ukraine baan soo maray, meelo badan baan soo maray, ajnabi anigu aqaana. Teleefanadii baa iska soo daba dhacaya. Khiyaarta sharafta lahay, walaalayaal, waa igu soo celinayaa. Haddii gabdho qurba joog ay jiraan oo diyaar u ah inay halkan soo degaan oo dalkii ka soo tagaan qurbaha, ayagana waa u furan yahay haddii Ilahay kudbahayo. Marka qurba joogtii ayaa aad u soo wacaysa. Marka duurjoogta iyo daljoogtu jaanis bay haystaa. Marka anigu gabar kasta ma raadinayo, gabadhaan raadinayo waxa weeyaan waa lillahi, way ka dhab. Gabar waxay ku leeyihiin ma rabto xaar inay gurto, waxay rabtaa raganimo iyo nin ciyaarsiiya iyo de waana la ciyaarsiin oo lala kaftamin oo lala quslin oo lala ciyaarin oo lala bodboodin oo la nuurnuurin oo la shaandhayn oo loo shanlayn oo lala tartamin oo yani laga farxin. Waana la iskaalmaysanayaa sida Ilaah yiri: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Marka aniga gabaray gabar ma tahay ma raadinayo. Waxaan raadinayo waa gabar lilaahi daacad ah, laakiin shardiga yani marka hore Soomaalida waxay tiraa been baa lagu soo xerogeliyaa bay dhahaan. Anugu been ma sheegayo, gabdho badan oo diyaara waa arkay, laakiin midaan goobay waxa weeye mid baari u noqoto hooyaday, taqaana sida loo dhaqmo dadka waaweyn, sida loo koriyo, loogu weysiiseeyo, loogu sheekeeyo, loogu khidmeeyo, yani oo ah optional oo iyo baryo maaha, wax yani khasaba maaha. Marka Marka saasaa inoo ballana. Gabar hooyadeed iyo aabaheed usoo duceeyeen bisharti, laakiin anna waxaan ballan qaadayaa gabadhaas hooyaday baari u noqoto inaan aabaheed iyo hooyadeed baari u noqdo, hadday gaboobeen oo weyn yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, inaan wiilkooda noqdo oo u shaqeeyo oo u gargaaro oo u hiliyo oo garab istaago. Ballan Ilaahay aan ku qaadaya aniguna haddii Ilaahay gudmaayo. Marka haddii waalidka dee laga faanayo de waa baab. Haddii marka aniga gabadha ay jecel waa inay Soomaaliya ayaa laga soo wacayaa dabcan. Waa ujeedaa hadda Soomaaliya bilaabatay, 09 number ah waa ujeedaa, inta kale ma sheegayo. Ha, gurigaan baan dejinayaa qasriga ah bay gabadhu degaysaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Gurigeeda bay degaysaa, insha Allahu sharaf bay ku noolaan. Marka waa gabar shardi iyadoo wax khasbi aysan jirin. Waxaa laga soo wacayaa dalka dibaddiisa, qurba joogtii ayaa tartan ku jira, aan ka qabto. Marka Fawsiya Xasan waxay tiri waa saas baariga ah, gabdhaha baariga ah Hargeysa ayay ku nool yihiin. Marka anugu ma rabaa haweenay tiraa adaan ku jecelahay hooyadaana ma jeceli, ma rabo. Waxaan rabaa gabar i jecel hooyadayna jecel, gabar i jecel hooyadana jecel, anna aabaheedii hooyadeed aan jeclaado oo wiilkoodii aan noqdo. Teleefanadaas kusoo daba dhacayaan. Marka teleefanadaas waan ku celin doonaa. Filsan Daahir waxay leedahay dadka ka qabo. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Fiir hadda shimbirtaas biyaha haddii la siiyo ad ujeedaan. Nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaam, wa fii kulli kabidin ratbin sadaqa. Beer kastoo qoyan waa sadaqa laga helaa. Marka aniga qofkii aan i rabin horta hore ma rabo. Waryaa Ilaahay yaqaana, qof aan i rabin ma rabo. Walaalnimaa naga dhaxaysa. Jacaylka walaalnimaduna wuxuu ka qaalisan yahay jacaylka guurku ka qaalisan yahay. Qofka aan rabo waxa weeyaan waa qof i rabta oo waxaan ahay ugu rabta, ayadoon sida ay tahay aan ku rabo. Telefonka Soomaaliya waa ujeedaa, waa kaa qabanayaa walaalkay, walaashay, qof yahay ma aqaano, kolba waa inan. Fadlan waa kaa qaban doonaa khadka markaan ka baxo. Waa ujeedaa telefonada Soomaaliya waa bilowdeen. Insha Allahu tacaala waan ka qabanayaa marka aan khadka ka baxo, insha Allahu taala aan kusoconaya. Waaye aan qabta hal telefon bal. Marka waa interviewgii waan qaadayaa, waana noo furan yahay interviewgeena iyo waxeenana waa inoo secret. Yani waa inoo secret oo qof kasta yani lala wadaagi maayo, sida Ilaahay ugu ogyahay wey. Haddii Ilaahay ku idmaayo waa ballan Ilaahay, yani Ilaahay aniga iyo adiga inaga dhexeeyaan. Laakiin waxa igu muhiimsan aan goobaya waxa weeye gabar insha Allahu tacaala aan jeclahay oo jecel oo xalaal aan isku guursano, laakiin jacayl, ubad, wax walba, laakiin hooyaday korisa oo hooyaday ila haysa, anna aabaheedii hooyadeed aan baari u noqdo. Marka yani waa ku jeclahay hooyadaana ma jecli. Dee waxaasu yani damiirka kuma siinayo. Hooyadii waa tii i dhashay, foolatay, soo korisay. Yani waalidkaa ma jecli, waalidkii waa ku i dhalay, yani inta ay soo la ekeysisay maanta maalin iga baahi badan tahay. Waxaa loo dhala ilmaha waa maantoo kale markuu waalidku weynaado, yani in lagu nasto ilmahaagii oo yani marka maadaama anigii aan doonayo inaan reerkii nin u noqdo oo aan gabar marka yani hooyo iga xigsata, anna waalidkeed aan ka xigsado wey. Hadday taas ceeb tahayna waad yani waad ii sheegi kartaa haddii Ilahay kudmahay.
Socod, socod. Janan Bashiir wuxuu yidhi hooyo maxaa loo qabanaya? Waa dumarka hooyada sida gabar u adeeg jirtay. Caabudwaaq miyaad ka weysay? Xamdi Nuur waxay tiri Caabudwaaq miyaad ka weysay gabar ku jecel hooyadaana ee ku haysta? Ilaa hadda dee aniguna waa iska afgaabnahay. De gabdhaha yani saasna uma dhex galo, laakiin marka garoob ma rabtaa? Garoob maxaa rab? Waa garoob iyo gabarba, yani gabdhaha yararkaa garoob bay u badan yihiin maantay. Marka gabadha ma dhalin miyaa? Gabar hal mid baan dhalay, midiina waa la guursaday. Marka baaraka Allahu fiikum. Miskiinka alla walaalkiin. Dabacsar ma la socotaa maa Malyuun inay gaalowday? Bismillaahi araxmaan raxiim. Maa Malyuun qof muslimada weeye, xagee ku gaalowday? War Ilaahay yaa yaqaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas gabadhaa u qorina walaashiina haddii Ilaahay ku idmaayo, qof culamo oo xijaaban oo Ilaahay ka yaabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hal iyo habeen ku hayn jirtay weeye. Waxaad soo qoraysaan waa maxay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Cabdicasiis wuxuu yidhi Ciro waa Kiristiyaan, maa Malyuun ciwaankeeda soo fiiri. Aniga khadka saas uguma jiro, laakiin dee walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Qof muslima inaad gaalna ku sheegtaan, wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, gaalnimada qofkii bay ku noqonaysaa. Khadkan khiyaarta sharafta lahay waa khad hadda Soomaaliya aan ka sameeyey. Kaygii hore oo dee saaxiibadoo dhan ay ku jireen ilaa 150,000 oo qof ay ku jireen, insha Allah wuu soo furmayaa dabcan markaa noqdo insha Allahu tacaala. Kan waa khad iska yar oo hadda aan sameeyey, iskana afgaaban insha Allahu taala, inkastoo 50,000 40,000 laftigiisa ay daawato oo uu fiican yahay. Marka xijaabka xiro ku dhee way tuurtay. Hadda xijaabka gabadhu hadday tuurto, magaala ma lagu gaalooba xijaabka oo la tuuro? Su'aal weeye. Ma waxay tiri xijaabku in la xirto waa xaaraan miyay idin tiri? Maya. Marka dembiga la iska daayo. Anigu dembi waa galaa, Ilaahayna waan caasiyaa, adiguna Ilahay waan caasidaa. Marka kulligeen waa dembaabnaa, Ilahay anu toobadkeen. Ilaahayna qof laga xiga ma jiro. Wadaadadu waa dembaabaan, qaar baa dadka dila, wadaad baa zinaysan kara, zina ku dhici kara, dadka qaar baa khamro caba. Marka raggu waa zinaystaan, waana ku faanaan zinada Soomaaliya iyo dibaddaba. Gabar hadday dembi gashana waxaa leeyahay heblaayo waa kan iyo kan iyo ka isla wareegto. Waryaha asaab biba love Xasan, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Maxaa Daarood iyo Hawiye iyo halkaas soo gashay iyo gaalnimo waxaas iska daaya. Kiniisadan ku socdaa, diinta waan ka baxay bay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala ka yaaba, beenta iska daaya, Rabbi ka yaaba, Rabbi ka yaaba. Qofkii qof muslima gaal ku sheega isagaa gaaloobayay. War Ilaahay ka yaaba Soomaaliya, warjihiisa idinla fududaanin. Qofkii dhaha gaal qof muslima ku dhaha way tegaysaa, way kusoo noqonaysaa. Anigu waxaan ku hubaa qofna lagama xigo Ilaahay naxariistiisa. Soomaaliya zinadu waa taallaa, Maraykan iyo qurbaha waad ku zinaysataan, khamrada qaarkiin waa cabbaan, weliba rag waa u badnaadeen, dumar waa la sheegahayey, dilka 1 milyan oo qof baa disheen, dilka maxaa ka weyn? Marka waa la dembaabaaye, kulligeen Ilaahay aan u toobad keenno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Kulligiin, kullu bni aadam khataab, nabi sal slam, bini aadan oo dhan waa gafayaa. Kuwa gafana waxaa u fiican kuwa Ilaahay u soo toobadkeenku waa soo noqosho Ilaahay loo soo noqonayo. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, qof laga xigana ma jiro. Qof kastoo muslim oo gafane toobaddu waa u furan tahay. Ilaahayna in loo noqdo aday kuu fiican tahay qof kastooba. Laakiin qof dembaabay ama khaldamay ama kaftan ama kasba su u khaldamayba ama isagoo caraysan in lagu sii tiqtiiqsado ma bannaana, xaaraamna weeye. Waxaa fiican in laysu naseexeeyo. Anigu waa khaldamaa, khaladaad waaweyn baan iga dhacaa, laakiin ii naseexey, waxbana hay caayin iyo walaalow waxaas iska daa dheh, walaalay waxaas iska daa ku dhaho, walaalow waxaa iska daa. Yacni si tartiiba aan isu waanino innagoon maarata faraas ku fiiqin. Qofka aan gafin waa kee? Qof aan gafin ma jiro, laakiin Ilaahay waa ghaafir damb wa qaabil tawb. Dembiga kan dhaafa oo dembi dhaaf ka badan, toobad aqbalkana badan weeye. Shadiid alciqaab, ciqaabkiisuna waa daran yahay. Marka Ilaahay baa la u bishaaray oo u sheeg Nabi Maxamed sal slam, nabi cibaadii, addoommadayda u sheeg, annii ana alghafuuru raxiim, anigoo Allah inaan ahay dembiye dhaaf badane, naxariis badan, wa anna cadaabii huwa alcadaabu, cadaabkayguna inuu daran yahay. Ilaahay baa saas leh. Marka eena ku mashquulina Maamalyuun, gabar sharaf la weeyaan, hooyo sharaf la weeyaan, marwe sharaf la weeyaan. Ilaahay ha dhowr hana xifdiyo. Aad baana u qadariyaa una qiimeeyaa, wayna i garab istaagtay oo mowqifyo fara badan oo xarij ama dhib aan soo maray bay i garab istaagtay. Ilaahay ha barakeeyo Maamalyuun, carruurteeda Allah u barakeeyo, sharafteeda Allah u dhowro, karaamadeeda Allah u dhowro, cise iyo nuur iyo diin iyo iimaan Allah u ziyaadiyo, shar iyo shuush iyo xasad iyo iliis iyo iljinni iyo sixiroolayaal iyo falfalow Allah ka ilaaliyo. Kuwa cirdigeeda iyo sharafteeda meel uga dhacayane Ilaahay iyagana toobadda ha ka aqbalo oo ha hanuunsho. Marka taasaan leeyahay, kulligeen waa gafaynaa, qof aan gafayn ma jiro. Dadow, qabrigii iyo iilkii baa ina sugahaya, janno iyo naar baana sugaysa. Ilaahay qof laga xigana ma jirto. Qof walowna waxaad shaqaysato, khayr iyo sharba, adduun iyo aakhiraba, miraheedii adigaa helaya, miraheedii waad helaysaa. Tusaale haddaan hadda anu istikfaarta farabadiyo, qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Ilaahay istikfaarta dembi dhaaf marka maa yacni roob iyo barwaaqo cirka idinka siin, dhulkiina barwaaqo idinka siin, carruur iyo awlaadna waa idin fara badinaya. Marka xoolahan aan raadinayno iyo awlaaddan aan raadinayno, ila quruxda adduunku waa carruur iyo maal wey. Haddii Ilahay kudmaayo, waxaan lagu helaa istikfaar fara badan, Alla ka cabsi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofka Ilaahay ka cabsada faraj baa Ilaahay u furaa, wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Marka camalka fiican baa nolol macaan iyo barwaaqo lagu helaa. Ilaahay baa yidhi: man camila saalixan, qofkii camal fiican shaqaysta, min dakarin aw untha, ama rag ah ama dumar ah, wa huwa mu'minun, isagoo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waxaan ku noolaysiinaynaa, xayaatan tayiba, nolol macaan baan ku noolaysiinaynaa baa yidhi subxaana wa tacaala. Nolol macaan waa adduunka. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, aakharana ajarkii wixii fiicnaa ay shaqaysteen baan ku abaalmarinayna. War nolol macaan waxay ku jirtaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. War nolol macaan waxay ku jirtaa istikfaarta. War nolol macaan waxay ku jirtaa toobadda. War nolol macaan waxay ku jirtaa tawxiidka. War nolol macaan waxay ku jirtaa sunnada nabigeena Maxamed sal alay wasallam. Salliga nabigeenay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa walaalnimada, isjacaylka, waalidkoo baari loo noqdo, qaraabo loo xereeriyo, wax fiican oo lagu hadlo, xumaan laga dheeraado bay ku jirtaa. Walaalayaal ee Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsano. Soomaaliya maanta dekadeenni gumaysi baa la wareegaya. Etoobiya intaa qaadatay, Berbera la wareegtay, xagga la wareegtay, kan la wareegtay.
Maraakiibta Etoobiya badaha taagan, wasaaradda kalluumaysiga xagga shaqaysanaysa Etoobiya ilaa iyo Suudaan, South Sudan iyo Suudaan iyo Uganda iyo halkaas Mombasa iyo Africa oo dhan ba halkaas ka gelinaysa haddii Ilahay gudun badeecadda. Soomaaliya dhaqaalaheedii eber baaba. Alaala yaab kale maanta ka yaabay DP the World, yani dekedan ay dhisayso dalalka ka faa'iidaysan doona la yidhi waxaa ka mid ah Soomaaliya ka mid ah. Waa dalkii Soomaaliya ka faa'iidaysanaya, Soomaaliya ka faa'iidaysanaya, yani Etoobiya Soomaaliya yani ka ganacsanaya, yani badaheedii ka gadaysa. Yani waa gumaysi cad. Yani meeshaan marayno, xaggeen joognaa Ilahay gudmayo? Reedhe arigii baa xataa farxsan maanta, arigii baa xataa farxsan, arigii baa farxsan oo iska ciyaaraya. Kaas gabadhu arigeedaasay dhaqanaysaa, gurigan soo degta, rigeedaasay iska maalaysaa, geedaasay cadayskeeda waxaysanaysaa, mundulkeeda si fiican loogu dhisahaya, balbaladeeda si fiican loogu dhisin. Halkaasay maasha Allah qur-aanka ku baran. Dugsiga qur-aankuna waa kana, waa igu dhegan yihin. War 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 ciisaan ciisaan ciisanaysa. Bismillahi raxmaan. Xilligii qooqaa la joogaa, arigu qooqi jiraa la joogaa. Marka ama Boosaaso ama Berbera ama kulligeen dalkeena waa lala wareegaya haddii Ilaahay gudmaayo. Marka walaalayaal, diinteenna aan usoo noqonno, wixii xun aan iska ilaalino. Anigu Soomaaliya imaatinkeedii aad baan ugu caafimaaday, aad baan isugu bedelay, aad naa fariiso, aad baa dhaqankayga ugu fiicnaaday, aad baan isugu bedelay haddii Ilaahay gudmaayo. Qurbahana in laga soo safro way fiican tahay oo yani isbeddel weyn baa kugu dhacaya xagga cimilada. Midabkaaga runtaabaa soo baxayo madoobaa. Marka vitamin D aad qaadatid oo qoraxda kugu dhaca, barafkii iyo qurunka iyo wixii baa kaa baxaya. Marka walaalayaal, waxaan leenahay yaan la gaaloobin, Ilaahayna aan ka baqno, usluubteena iyo dhaqankeennana aan ilaalino, walaala isjeclaan noqono. Haddaan anigu khaldamana ii naseexe, dad khaldintiinaan kuu naseexeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen khaatimada inuu noo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligeen inuu xaqa nagu toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligeen naxariista Ilaahay inuu siiyo waalidkeen. Ilaahay inuu rabbi irxamumaa kamaa rabbayaani sagiiran. Waalidkay iyo waalidkiinba Ilaahay adduunyo aakhiraba Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala tubta toosan iyo dariiqa toosan iyo yani alla ka cabsiga Allah nagu duwo. Qof kasta muraadkiisa san oo suban Allah u sakhiro. Gabar kasta oo sharaf leh Ilaahay nin khayr qaba Allah siiyo. Nin kastana gabar sharaf leh Allah siiyo. Nin kasta iyo gabar kasta iyo wiil kasta oo i daawanaya, inta i daawan doonto, waxaan kula talinayaa waalidkood hadday nool yihiinna baare inay u noqdaan, hadday dhinteenna inay baare u noqdaan. Hadday nool yihiinna ka faa'iidayso, qurbaha ka soo tag, imow, hooyadaha iyo aabbaha baare u noqo. Haddii aadan maqan tahayna xoola u soo dir, haddii aad joogtidna baare u noqo. Gabadha aan raadinayana anigu waxaa weeye gabar hooyadeed iyo aabeed baare u ah. Gabar caasi waalidiina ma rabo, wallaahi baana rabin oo bilaahi baana rabin oo tallaahi baana rabin. Gabadha waxaan ka fiiriyaa aabeed baari ma u tahay, hooyadeedna baari ma u tahay. Ka horna Ilaahay iyo iyada xiriirka ka dhexeeya sidee buu yahay? Gabadhaas inantaas xiriirka iyada iyo Allah ka dhexeeya, gabar culamaa oo sharaf leh oo dhowrsan oo ku caanbaxday dhowrsani iyo xishood iyo afgaabni, indhataag ahayn, lugtaag ahayn, dabataag aan ahaynoo qubqubley aan ahayn oo wareeg aan lagu aqoono, sharaf leh oo karaamo leh oo dhowrsono, maasha Allah, yani Ilaahay ka cabsanaysa inay tahay. Waa Ilaahayna taqaana, rasuulkiisana sunnadiisa ku toosan, waalidkeedna baari oo ninkeedana adeecayso, amarkiisa qaadanayso, u dabacsan oo maqlayso oo aan khiyaanayno, saaxiibo yarow iyo boyfriend aan aqoono, telefoona iyo ay midna aan lahayno, Ilaahay ka cabsanayso, toosan oo Rabbi ka yaabay subxaana wa tacaala. Daacadna aan wahay, iyadana daacad iyo lilahina aan isku dhaqno, Ilaahayna ubadna kalsho, ducada waalidka baan barwaaqadii ku helaynaa. Mar gabadhaasna Ilaahay ha ii sakhro, idinkuna igu soo duceeya. Gabar hooyada iila korisa iyo dabcan yani waalidkay caanaha afka u shubta, u gelisa, u qubaysa, u shallaysa, saliidda u marisa, aniguna ayada aan u shalleeyo oo u firo oo ka farxiyo oo xambaaro oo qaadqaado oo kolkoliyo oo walaalay dhaho, macaanta dhaho, sulba dhaho, sonkor dhaho, in adeertaydii qaaligaydan dhaho, aan dhaho dilaa gudma baari aan u ahay. Marka Saasaan idin leeyahay, baaraka Allahu fiikum. War anugu qof gaaloobay oo muslima ma arkin. Qofku dembi waa geli karaa. Marka dadka ku mashquul fiiri, wadaad baa jiray, wadaadkaas wuxuu ahaa wadaad qalowqalow ah. Nin baa jiray marka mooryaana. Qisadan baan idiin sheegay, sabaan dhegeysta. Xadiidku waa saxiix, xadiis saxiix, Bukhaari iyo Muslim labada inuu ku jiraan jeclaa ama midkood ku jiro. Nin baa jiray caasi ah iyo nin wadaad qalowqalow oo iska suufi oo cilmi aan lahayn oo qalowqalow oo buul loo ordo. Maanta halkaasaa loo badan yahay. Ninkan caasigaa buu arkaa, wuu waaniyaa, wuu waaniyaa, maalin kastoo Ilaahay caasiyaa wuu waaniyaa. Su waanin jiray buu ka xanaaqay. Maalinta markii caasiga wuxuu yidhi, niyow aniga Ilaahay sukaaya daabiyo or faraha iga qaad biyo, niyow faraha iga qaad biyo, aniga Ilaahay sukaaya daa, haddaan anigu Ilaahay caasiyo aniga Ilaahay bay noo dhaxaysaaye, faraha iga qaad biyo. Ninkii waa baxay qayb suu yidhi, wallaahi laa yakfiru Allahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay ninka hebela Ilaahay u dambi dhaafi maayo yidhi, ninka hebela Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Allah baa xanaaqay. Fiiri, dembi dhaafka yaa iskale? Ma bani aadam baa shuqul kule? Maya, Ilaahay baa dembiga dhaafa. Wallaahi laa yakfiru Allahu lifulaan buu yidhi, Allah baan ku dhaartay Ilaahay ninka hebela u dambi dhaafi maayo. Ilaahay baa u jawaabay markaas, man da aladii yata'allaa calaya annii laa akfiru lifulaan, waa kee kan igu dhaaranaya ninka hebela inaanan u dembi dhaafaynin, hebel inaanan u dembi dhaafaynin qofka igu dhaaranaya waa keeba? Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, qad ghafartu lahu, hebel waan u dembi dhaafay baa Alla yidhi, waa xabadtu camalaka, adigana camalkaagii waa buriyey. Wadaadkii qalowqalow ahaa, wadaadkii la waqta wuxuu Ilaahay amuurihiisa faraha la galay, Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo. War aniga Ilaahay igama xigtid, oo malyuun Ilaahay lagama xigo, oo adiga lagama xigo, oo wadaadka dambaaba Ilaahay lagama xigo, oo madaxweynaha lagama xigo, wasiirka lagama xigo, oo xildhibaanka lagama xigo, oo generaalka lagama xigo, oo shiikha lagama xigo, oo hooyada lagama xigo, oo aabbaha lagama xigo, oo carruurta lagama xigo, oo ciroolaha lagama xigo, oo kuwa mooryaanta oo qaatiliinta Ilaahay lagama xigo. Qof Ilaahay laga xigo ma jiro. Marka dadka ilaahnimada sheeganaya iska daaya ilaahnimada. Hebel baa gaaloobay, hebel baa dembigiisa ahlu naara. War Ilaahay naarta sidii Khumeyni furaha jannada ha sheeganina, janna iyo naar Ilaahay baa haya, ha sheeganina, idinku inaad haysaan. Qofka walaalkaa ya waani, fadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay wax taraysaa qofka mu'minka bay wax taraysaa. Marka hal iswaaniyo mu'miniin, dadku waxa weeye qalbigooda waa noolyahay. Marka Abu Hurayra xadiidkan tacqiibinaya wuxuu yidhi, laqad takallama bikalimatin aw baqad dunyaahu wa aakhirata. Wuxuu ku hadlay buu yidhi Abu Hurayra radi Allahu canhu wax gabadha walaashay aan kaamirada ka duway. Dabcan arigay waraabinaysaa, maasha Allah, biyo u dhigaysaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku hadlay ninkaas wadaadka qalowqalowa eray buu ku hadlay adduun iyo aakhira ba sejisay. Laqad takallama, wuxuu ku hadlay bikalimatin aw baqad dunyaahu wa aakhirata, adduun iyo aakhira ba sejisay, adduun iyo aakhira yani Ilaahay hebel u dambi dhaafi maayo. Dadka gaalnimada ku sheegayo Ilaahay ka baqa. Waxaad la mid tihiin wadaadadii itixaadka ee gobolka Gedo iyo Soomaaliya markii ay xukumeen, dhalinyaro kubad ciyaaraysa ku jeedalay, jeedal kala daalay, jeedal kubad qaarkood xiniyaha ka burburiyeen. Og tahay yani qofka jaahilnimadu ma fiicna. Waxaan arkaya shalayto ciyaal Afrikaan ama Soomaaliya meeshaas sagaara dhimatay janaase ku tukanaya. Soomaaliya inay ahayd baan jeclay, sagaara dhimatay ee janaase ku tukanaya. Allahuma arxamhu ama arxam ilaahu ridaan sagaaradan ilaah u naxariiso, allahuma arxamha waqfir laha. Xayawaan baa janaase kaaga baahan. Yani bal fiiri meesha la marayo iyo marka baaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, waxaa weeye qof Ilahay laga xiga ma jiro. Burcadbadeeda iyo waxa kale Etoobiya iskale waa been. Burcadbadeeda iyo waxaad maqlaysaan Etoobiya iskale. Badda Soomaaliyana waxa ururka IGAD baa lagu wareejiyey.
Ayagaa burcadbadeedana iskale. Etoobiya maraakiibteedii ayadaa samaysatay, ayagaa burcadda keenaya, qabsanayana maraakiibta. Waa been waxa kan beesha caalamka ka dambaysa, reer Yurub baa ka dambeeya si ay badda Soomaaliya 300 oo markab joogto u haystaan. Dalkeena waa la haystaa, Soomaaliya waa la haystaa, United Nation iyo AMISOM iyo European waxa kan waa la haystaa. Dalka kan dal xorana ma jiro, rag xorana ma jiraan, wasaarad dowlad xorana ma jirto. Wasiirkii Imaaraadku tegey, DP the World baana saxiixanaysa. Wasiirkii ra'iisul wasaarihina weli waa jira markii ugu dambeysay, haddayse maanta dhammaan socdaalkii hortiisaana lagu saxiixanaya, kamana hadli karo haddii Ilahay gudna. Marka yani dalkan rag buu u baahan yahay haddii Ilahay gudmaayo. Marka haddii Ilahay gudmaayo, marka waxaan kaloo idin xasuusinayaa ninkii dilay 99-ka qof buu dilay. Marka burcadbadeeda Itoobiya ayaa sameeya badeena Itoobiya iyo Burundi iyo Uganda ayagaa sameeya. Wallahi argixisada ayagaa dalka waa la haystaa, dal xor oo maanta madax bannaan in ummadda Soomaaliyeed ayaa la isku baa dadka halkan degan bangeela degan ciidamada isku caybsanayaan walaalaha isaga la shaqeysteen roba goboladan degan nabad kulli dunya daarood Soomaali weyn Ilaahay ayaa tirada dile. Waxaan ku gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, saas ayaa inoo ballana ummadda Soomaaliyeed oo miskiinka Alle oo halkaan iska qoraxaysanaya. Jimco wanaagsan idinla dhammaantiin. Gabadhaas Fariidaana Ilaahay subxaana watacaala baan ka baryayaa waalidkay baari u noqota oo ila jeclaata oo ila korisa, aniguna waalidkeed aan la koriyo oo baari u noqdo. Dabcan gabar baariyad waalidkeed u qabaana raadinayaa. Iina soo duceeyey, idinkuna waan idiin duceeyey. Waana jago furan iyo shaqo furan iyo guur furan, ceeb maa. Jaraa'idka waa la isku soo qoraa, yani meelahaba websaytyada waad isgelisaan oo gurdoon baan ahay iyo sawirkiina gabdhaha Soomaaliya waad isgelisaan. Marka miskiinka Alle halkaanuu ka codsanayaa dilaa gudma gabadhaas quruxleyda qaayaale. Diyaar buuna yahay bishardi gabar diyaar u ah inay hooyadiis la koriso, la hayso, diyaar u ah inay maaragtay yani isna diyaar u yahay waalidkiis, waalidkeed baari u noqdo. Nambarkii aan ku celiyo waa 25261, waa saddexdii haddaad gudaha joogtid, saddexdii weeyaan, 15 32 29. Soo wac miskiinka Alle iyo guurka sharafta leh. Ya salaam, ya salaam, gurigaa qasrigaane waa lagu dejinayaa. Gabar yahay, soo dhowow, yaan lagaa dheeraynin.
Runna aan isu sheegna, been ma doonayo. Gabadha soo wacda been sheegta ma rabo, ama been aan u sheego. Muhiimaddu waxa weeyaan jacayl dhaba, mas-uuliyad, xaq soor iyo inaad diyaar u noqonaysid. Aan weliba mushaar kugu siinayo hooyaday inaad ila korinaysid haddii Ilaahay kudmaayo, u sheekeynaysid, u qubeynaysid, u shanaynaysid, jeclaanaysid. Yani hadduu waalidku sheekeeyo iyo hadduu farxo iyo hadduu xanaaqo, kulli aad baari u noqonaysid, u sabraysid. Aniga keliyana aad ugu ekaanayso, anna aan kugu ekaanayo adiga keliya, saaxiib yarow, iyo qalabkaana aada ku mashquulaynin, aniga aad ku mashquulaysid. Hadda saasaa inoo balan haddii Ilaahay kudmaayo. Miskiinka Alle, anna waalidkaa baan baari u noqonayaa. Miskiinka Alle, waa jimco wanaagsan kulligiin, khayr iyo maalin wanaagsan iyo usbuuc wanaagsan iyo bil wanaagsan, maalmo dhan waa wanaagsan yihiin. Khayr baan idin rajaynaya. Ilahina aniguna waa ka baryaa inuu gabadhaas istakhiro, baari u noqoto hooyaday, anna hooyadeedii aabaheed aan baariga u noqdo, ducada waalidkana aan ku helno, yani iyo aabayba, yani annaguna aan ku helno ubad baariya. Baruu abnaakum aabaa'akum, waalidkiin baari u noqda, taburu bikum abnaa'akum, caruurtiina ayaa baari idin noqonayseen. Rida Allaahi fi rida alwaalidayni, waalidka oo baari loo noqdo Ilaahay ridihiisa lagu helaa. Wasakhatuhumaa, waalidka kuwa caroodane, wasakhatu Llahi, Ilaahay caradiisune, wasakhatu Ilaahay caradiisane fi sakhati alwaalidayn, waxay ku jirtaa labada waalid oo kuwa caroodo. Marka labada waalid ka caro, ka ducayso wiilow, waalidka loo yimaado, qurbaha laga yimaado, waalidkii baara loo noqdo, Ilaahay ka baqa, usoo shaqeeya, soo biila. Halkan haddaad joogtaan qaadwale iyo qaaqle iyo jaadwale aan noqona, waalidka qof walba ka ducayso, baarina u noqo, gabar iyo wiilba. Billahi tawfiiq. Miskiinka Alle oo ileh, jimcadii waa inoo dhowdahay dhammaanteen. Idaa nuudiya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dhalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Dabcan nambaradii Soomaaliya ayaa iska soo daba dhacaya. Markaan ka baxo ayaan qaban doonaa kuna celin doonaa nambaradaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maskiinka Alle intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nambarkii ugu dambayn Soomaaliya waa 315 32 29. Qabiil anugu ma kala jeceli, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed baa u furan yahay codsiga kan uu codsaday maantay. Gabar shuruudahaas fiican leh, baariyad Ilaahay u ah oo Ilaahay caabudda, waalidkeed baari u ah, daacad ii noqonaysa aniga oo aan saaxiib iyo boyfriend aqoon, aan ku mashquulin aaladahan yani dhalada oo laska daawado, cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay caabudo iyo zawjkeeda, iyo intaas ka bacdi waalidka oo ay baari u noqoto diyaar u ah. Anna aan intaas in lamid aan la wadaago, waalidkeedna aan baari u noqdo, noloshaan yarna aan isla wadaagno oo isla qaybsano jacayl dhaba, duco aan ku helno waalidkii oo baari loo noqdo. Nambarku waa 315 32 29. Miskiinka loo idin leh. Billahi tawfiiq. Cabduwaa gobolada dhexe Soomaaliya, Soomaali weyna baaq nabadeed ayaan dirayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Waa Malyuun agteeda qaalibi ka tahay, waa salaamay, waa walaashii qaaliye, abaal weyn baan u hayaa. Guulayso kulligiin, guulaysta meel kasta joog, guulaysta. Ha laysu naseexeeyo, daaqadda yaan layska saaran, yaan laysgaalaysiinin. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wamilu saalixaati tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Gabadho arigeedaas ayay raacanaysaa. Dabcan nambaradii ayaa iska soo daba wacaya, markaan khadka ka baxo ayaan ka jawaabi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, insha Allahu taala. Miskiinkaas waa dugsiga Qur-aanka, miskiinkaa loo idin leh. Wassalaamu calaykum wa raxmat ullahi wabarakaatu.